Liverpool hadda kulankeedii soo gabagaboobay, laba gool bay ku badisay. Labada goolna wuxuu kala dhaliyay Mac Allister iyo Mo Salah. Maxamed Salah wuxuu gool ka caawiyay Mac Allister, Mo Salahna goolka waxaa ka caawiyay Dominic. Marka xidigaha Liverpool way is caawiyeen, laba gool oo waxay qurux badan bay ku badiyeen, Mac Allister iyo Mo Salah ay kala dhaliyeen. Marka taageerayaasha Reds meel baa dunida fiidka joogta, waxaan leeyahay hambalyo. Guusha ay Liverpool gaartan waxay uga dhigan tahay inay Liverpool hore usii soconayso. Liverpool laba kulan isku xigta bay ay championka guuleysanaysaa, dhanka horyaalkana way raaxaysanaysaa, hal dhibic bay ku hogaaminaysaa horyaalka Premier League. Marka championkani kulankii labaad oo xiriira bay guuleysatay. Marka Liverpool inkastoo AC Milan ay goolka shabaqadeeda gaarsiiyay kulanka championka ciyaareen, balse caawa championka ay ciyaareen, kulanka ciyaareen shabaqadooda lama gaarin, laba gool buu nadiif ay ku badiyeen. Marka Liverpool waxaa ka muuqda dee macalinka cusub oo Liverpool hadda imaaday, Slot, wuxuu ka dhigaba koox kaleba Liverpool. Championka ha dhihin, way wacdareynaysaa. Inkastoo Liverpool ay Real u hartay, kooxo kale ay u hareen, balse muhiimadda koowaad waa kulamada ugu horreeya championka inaad guuleysatid ama dee saddex dhibcood nadiifta qaadatid. Marka Liverpool way guuleysatay. Marka taageerayaasha Reds waxaan leeyahay meel baa dunida fiidka joogtaan, hambalyo. Taasna waxay tusaale u tahay kooxda Liverpool inay tahay horyaalka iyo dhanka championka inay shidan tahay xil ciyaareedkan. Liverpool inay shidan tahay marka horyaalka dhaho waa shidan tahay, championkana inay shidan tahay. Liverpool Real kulanka la ciyaari doonto hadday badiso, ciddaas meel u socdaan. Haddaan ahay taageerayaasha Liverpool, kulankaas horto gambaraan noo yaal inaan guuleysanaan rajeynaynaa, balse ani horta kulankaa waa ogaa Liverpool inay badinayso, laakiin goolasha waxaan is lahaa goolasha waxaa dhali doona Jota iyo Maxamed Salah ama Luis Diaz. Mac Allister aan goolka sugayn baa caawa gool dhaliya. Ana hal gool iyadoo Liverpool ku hogaaminaysa waa baxay ciyaartii wadaa ugu soo laabtay. Waxaan isla ama ayna la barashay dib u fiiri ciyaarta, maxaa arkay labi gool sii maraysaba oo dhammaarto. Yes, aan taagan maxaa aniga ilmaha Ingiriiska ilmo lagu dabaaldegi horaa uu sii dabaaldegnaba. Marka Liverpool anaga xilli ciyaareedkan championka haddaa xataa qaadi weyne, xitaa meel fiican ka gaarna waan rajeynayna. Marka taageerayaasha Liverpool waxaan leeyahay meel baa dunida fiidka joogtaan, habbalya ayna leeyahay. Wixii reer taageer waxaan leeyahay dhiiga dhiiga dee caawa anaga madaxaan furan, dee hambalyada iga gudooma ayna leeyahay. Marka Liverpool xilli ciyaareedkan dhaawac inuu soo galo meehee, Liverpool si kale wax loogama qaban karo. Reds waxba lagama qaban karo. Macalinka cusub xataa dadka qaar caqligooda ma keenayso. Macalin cusub ee Liverpool keensatay, see noqon doontaa Liverpool xil ciyaareedka intuusan bilaabin? Waxaa la islahaa Liverpool way jahawareeri doontaa, waxay geli doontaa xaaladii Chelsea oo kale. Chelsea horta xaaladii ay gashay waa xaalad dhaqaale dee, oo macalinka ninka kooxda iska lahaa dhan baa iska iibiyey, nin kale iibsaday, waa macalimiintii waa fahmi waayey. Marka Liverpool Klopp hadduu ka tagay, Klopp wuxuu ka tagay koox dhisan, koox Reds la dhahay. Hadduu baxo xidiga ugu sarreeya Liverpool, waxaa aaminsanaa Liverpool inay ahaanayso. Marka taageerayaasha Reds habali aan leeyahay. Dadka aaminsana waxaa leeyahay mucaaradka ee Liverpool inay noqon doonto isbedel kuwii hoos u dhacay ku imaanaya intii aaminsaneed, waxaan leeyahay hadee ishii bugtaay ku bidhaaso. Marka Liverpool waxba iskama bedelin. Waxaan jeednaa Liverpool shidan, horyaalka tartamaysa, championka kulamadii ugu horeeyay xiisaha badnaa indhaha. Kulamada ugu horeeya waa muhiimadda koowaad inaad badisid. Koox haddaa aragtid kulamada ugu horeeya ka faa'iideysanayso, inkastoo koox weyn aan kala ciyaarno kooxda AC Milan, laakiin kooxdan caawa la ciyaarayna ilmay ahayd, balse muhiimadda koowaad ama ilmo la ciyaar ama koox weyn la ciyaar waa inaad guuleysataa. Marka taageerayaasha Reds waxaa leeyahay meel baad dunida fidka joogtaan, habali aan leeyahay. Mac Allister iyo Mo Salahne waxay ka farxiyeen malaayiinta taageera kooxda Liverpool. Liverpool waa kooxda ugu taageeraha badan dunida. Haddaan nahay Liverpool fans madaxaana furan, waxaan leeyahay haddee haweenku haynay wacnaado, guuleysta. Muuqaalka muuqaal lacayna intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.